Soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka Carabta oo soo farageliyey siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, xalkana farta ku fiiqay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Nairobi ku wajahan iyo shaki ku gadaaman socdaalkiisa. Farmaajo oo ciidan gaar ah oo ka hortaga dibadbaxyada Jimcaha ay ku baaqeen mucaarad ka diyaarsaday. Guddoonka Aqalka Sare oo mar kale duulaan afka ah ku qaaday madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo sheekooyin xanuun badan oo laga dhaxlay dagaalkii gobolka Tigree. Gabar lagu qasbay in awowgeed uu kufsado oo warbaahinta la hadashay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Aynu ka horeynay, baarlamaanka Carabta ayaa u muuqda in ay soo farageliyeen xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, taa oo ka dhalatay doorashadii oo xilligii ku habbooneyd aysan dhicin, welina muran uu ku haraysan yahay sida loo wajahayo. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashada. Qoraalka oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Carabta, Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi, ayaa marka hore waxaa lagu soo dhoweeyey qabashada shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka dalka una dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Caadil bin Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay dhinacyada shirka ka qayb galay in ay xal waara ka raadiyaan guud ahaanba shirarkii horena aysan la mid noqon shirkan. Waxaan soo dhoweyneynaa wadahadalka qaran ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay wax si ku ool ah uga wada shaqeeyaan arrintan oo ah masiirka dalka Soomaaliyeed, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale waxay intaasi raaciyeen inay muhiim tahay in laga fekero mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida dalka. Ugu dambeyn, Al Casuumi ayaa caddeeyey mowqifka adag ee baarlamaanka Carabta ee ku aadan taageerada dadaalada loogu talagalay in lagu gaaro is-afgarad qaran oo dhammaystiran, isagoo ugu baaqay wadamada Carabta inay xoojiyaan furfurnaantooda ayna horumariyaan xiriirkooda Jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta iyo dhinac kastaaba. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa xaalad kala guura, iyadoo aan weli heshiis laga gaarin doorashada dalka, islamarkaana uu wakhtiga ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin weli dowladda federaalka Soomaaliya ay raadinayso waddo kale oo doorasho lagu qabto, inkastoo dhinacyo diidan ay jiraan sida maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo diidan in madaxweyne Farmaajo dowladda isaga haatan uu hogaaminayo doorasho ay qabato. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dagaalka xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaa oo diidan nidaamka doorashada lagu galayo, ayaa waxaa la filayaa in socdaal uu u aado dalka Kenya xilli xiisad xooggan ay ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo Kenya, layskuna hayo kiiska badda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagaga yeeray dalka Kenya ayaa isku diyaarinaya socdaal uu ku tago caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Safarkani oo xambaarsan ujeedooyin kala duwan oo qaar siyaasado ku naban yihiin ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto xiisad diblomaasiyadeed oo weli u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Kenya. Waxaa sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu abaabul siyaasadeed ka sameyn doonaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ile wareetyo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in madax ka tirsan dowladda Kenya ay Axmed Madoobe kulamo la qaadan doonaan, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrimo kala duwan oo muhiim ah, haba ugu horeyso xaaladda doorasho ee dalka iyo weliba muranka ku gadaaman doorashada, fashilka ku yimid shirkii Dhuusamareeb 4 iyo taageero Jubbaland xilligan ay uga baahan tahay Kenya iyo wadamada kale ee caalamka. Madaxweynuhu waxa uu qorsheeyey safarkani Nairobi, arrinta tacsidana waa ay ku soo beegantay, marka maalmo ayuu joogi doonaa magaalada Nairobi, ayuu yiri sarkaal ka tirsan aqalka madaxtooyada Jubbaland oo diiday in magaciisa warbaahinta uu usoo gudbiyo. Madaxweynaha Jubbaland Sayid Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya ayaa xiriir wada shaqaysan.
Xiriir wada shaqeyn oo wanaagsan aan la lahayn dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4 uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan lagu aamini karin masiirka dalka, islamarkaana arrinta keliya ee shirkaasi uu u fashilmay ay tahay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey oo ay Jubbaland dalbatay guddoomiyaha in la geeyo halkaas iyo weliba guddiga doorashooyinka Jubbaland, taa oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si xooggan uga soo horjeestay. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya ciidamo gaara u diyaarisay ka hortagga dibadbaxyo waaweyn oo ay ku baaqeen mucaaradka Jimcahana soo aadan in Muqdisho ay ruxi doonaan. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday shacabka ku dhaqan Muqdisho kadib markii amni darro iyo qaraxyo ay darisyo la noqdeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa taas u dheer banaanbax ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka inay qabanayaan 4 cisho kadib oo Jimcaha ku astaysan. Dibadbaxaasi ayaa ujeedkiisu yahay mid lagu doonayo in Farmaajo Villa Soomaaliya looga saaro, taas oo laga cabsi qabo in isku dhacyo ciidan ay beddesho, islamarkaana halkaas dhiig uu ku daato. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa hadal u muuqday hanjabaad oo ku socday mucaaradka soo saaray, sheegayna in amniga caasimadda iyaga u xilsaaran yihiin, waxayna sheegeen in waxaysan ka warqabin aysan ka dhici doonin caasimadda. Tan iyo 8dii Febraayo markii xilka uu ka dhacay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa jahwareer siyaasadeed uu galay dalka, iyadoo hore markii horeba la isku fahmi weysanaa arrinta ku aadan hanaanka doorashada. Ayaa iminka waxaa soo baxaysa mucaaradka inay doonayaan in awood ay adeegsadaan si kasta oo ay markaasi Farmaajo uga saari karaan madaxtooyada Soomaaliya. Sida muuqata, Villa Soomaaliya ayaa u diyaar garowday ka hortagidda mudaaharaadka ay mucaaradka ku dhawaaqeen Jimcaha 19-ka bishana ku beegan, iyadoo fagaaraha Daljirka Dahsoon ay iclaamiyeen in taageerayaashooda ay isugu yimaadaan. Haddii arbushaad ay ku samayso Villa Soomaaliya, waxaa laga cabsi qabaa ciidamada daacadda u ah mucaaradka ee waardiyaha ka haya in iyagu ay dagaal toos ah la galaan dhinaca ciidanka dowladda, halkaasna khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhalan karo. Ma jirto in weli ay bedeleen dhinaca mucaaradka dhaqdhaqaaqooda dhinaca siyaasadda, waxaana ay doonayaan inay ka dhabeeyaan ballanqaadka ay u sameeyeen taageerayaashooda oo ah in laysku soo bixi doono banaanbax nabadeedna uu yahay. Guddoonka golaha aqalka sare oo dagaal xooggan kula jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale waxaa duulaan afka ah ay ku qaadeen madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, iyagoona kashifay sir badan oo ku hoos duugan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday Villa Soomaaliya, taasi oo la xiriirta dhinaca siyaasadda. Inkastoo dagaalka marba marka ka dambeysa labada dhinac uu sii xoogeysanayay, iminka waxaa kusoo biiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Mudane Abshir Maxamed Axmed, ayaa sheegay in Farmaajo inta uu dalka joogay uu burburiyey arrimo badan oo masiiri ahaa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in marka laga soo tago jebinta qodobada dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala, Farmaajo uu dalkan u horseeday kala tag, isagoo sababay in ay burburaan heshiisyo bulshada horey ugu yiilay. Gudoomiye Abshir Maxamed ayaa ugu dambeyntii intaa raaciyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey heer aad u xun oo ay sheegteen, isaga oo yidhi in dadka ay markaasi haahuuda hayaan. Abshir iyo saaxiibo kale oo siyaasadda ay isku fikir yihiin ayaa bilowgii 2017-kii marka la doortay madaxweyne Farmaajo mucaarado kala hor yimid, kadib markii ay isku hungoobeen in ay kasoo muuqdaan xilka ra'iisul wasaaraha oo ay raadinayeen isaga iyo saaxiibadiisa. Tan iyo markaana waxaa muuqatay in Abshir uu waqti badan geliyey mucaaradida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Waxaana qoraalkiisa uu qornaa: markhaatigan dhow ee dastuurka iyo xeerarka jebinta ah ka sokow, madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday qodobka 91aad waxa uu uga baxay dhammaan ballamihii uu qaaday, waxa uu jebiyey heshiisyadii ummadda u meelyiilay, noloshii iyo nabadgelyadiina dadkii haahuuda haya, ayuu yidhi. Waxaana Abshir Bukhaari uu la mid noqonayaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna si joogto ah u dhaliila tallaabooyinka siyaasadeed ee sida joogtada ah uu u qaado madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekooyin xanuun badan ayaa laga soo warinayaa gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia oo dagaallo aad u qaraar ay ka dhaceen.
Sheekooyinka qaar marka aad dib u milicsato waxay u muuqdaan kuwo bini'aadanimada ka baxsan. Sheekada ugu hadalhaynta badan ee warbaahinta dunida ay ka qorayaan guud ahaanba dhinaca ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay tahay arrin ku saabsan in lagu qasbay gabar awowgeed in uu u galmoodo, weliba si qasab ah. Gabar iskuuley ah oo reer Itoobiya ayaa BBC da u sheegtay sida ay ku weysay gacanteeda midigta ah. Waxa ay sheegtay in markaasi ay iska difaacaysay askari isku dayayey inuu kufsado. Askariga ayaa sidoo kale isku dayey inuu awowgeed ku qasbo inuu u galmoodo iyada. Gabadhan oo 18 sano jir ah oo aan magaceeda la shaacin ayaa ku jirtay cisbitaal ku yaala waqooyiga gobolka Tigree muddo 2 bilood ah si ay uga soo kabsato dhaawacyadii halkaasi ka soo gaaray. Colaadda ka jirta Tigree ayaa bilaabatay horaantii bishii Nofembar ee sanadkii hore, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bilaabay guluf colaadeed oo uu meesha uga saarayey xisbigii hayay talada gobolka Tigreega ee TPLF. Colaadaasi ayaa burburisay riyadii gabadhan iyo kuwo badan oo la mid ah oo ay isku fasal ahaayeen. Intooda badan oo ay weheliyeen qoysas kale oo ku nool magaaladooda waxay u qaxeen buuraha, xitaa kadib markii Mr Abiy oo ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize uu ku dhawaaqay guul kadib qabashadii caasimadda Tigreega ee Mekelle ee ciidamada federaalka ay la wareegeen 29-kii Nofembar. Sababtuna waxa ay tahay ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgallo ay ku ugaarsanayaan xubnaha kooxda TPLF ee diiday inay isdhiibaan, taasi oo dhalisay eedeymo ku saabsan xadgudubyo ba'an oo xuquuqda aadanaha ka dhana oo ay ku dhaqaaqeen ciidamada. Waxaana gobolkaas weli baaritaano ka wada hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, kuwa oo doonaya inay soo bandhigaan xadgudubyada ay geysteen militariga dalka Ethiopia. Warkii caalamka waa naga intaa oo aad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.